Cutubka saddexaad, Dareennada. Ma jirto tijaabo la mid ah tarbiyada ubadku. Waxaynu naqaannaa in dadku ay wax dareemaan ka hor inta aanay hadlin, iyo in carruurtu ay yihiin isku dhafyo dareen oo isu tegay. Sidaas darteed, habka aad u maaraynayso dareenka carruurtaadu waa wax aad muhiim u ah, sababtuna waa in makhluuqyada oo dhan, kooda yar iyo kooda weynba, aniga iyo adiga xitaa, ay u tahay wax lagama maarmaan ah in la fahmo dareenkooda. Weliba ay fahmaan dadka boosaska muhiimka ah uga jira noloshooda. Ilmuhu waa dareen lugaynaya ama waaba dareen gebi ahaantii. Mar kasta ma awoodi karno inaynu fahanno waxa uu dareemayo, marar badanna waa inaynu waqti badan ku bixinaa dejintooda. Laakiin dadaalkan iyo jacaylkan ayaa kaaga filan badqabka dareen ee ilmahaaga mustaqbalka. Haddii aad si dhab ah ula falgasho dareenka ilmahaaga sannadaha ugu horreeya ee noloshiisa, waxa ay baranayaan in xaaladaha adag ay wanaagsanaan doonaan, waxa ayna dareemi doonaan qanacsanaan, gaar ahaan haddii ay helaan cid fahmaysa oo ay u soo bandhigtaan dareennadooda. Dareemidda iyo la falgelidda dareennada ubadkaagu waxa ay ka dhigaysaa kuwo la heshiis ah dareenkooda, nooca ay doonaan ha ahaadaan dareennadaasiye. Ka bilow cadhada daran, murugada, qanaacada, xasilloonida, ilaa farxadda iyo baraaraha. Tani waa aasaaska badqabka maskaxeed iyo sababta qaybtan ka dhigaysa mid muhiimad weyn leh. Baro habka maaraynta dareennada. Iska indhatirka iyo dafiridda dareenka ilmahaagu waxa ay waxyeeleynaysaa caafimaadkiisa maskaxeed ee mustaqbalka. Waan ogahay adigu ka aabe ahaan ama hooyo ahaan inaad dareensanayn inaad sidaas samaynayso ama inaad samaynayso adiga oo ku qanacsan in dantiisu ay ku jirto. Marka dadka kale ay dareemaan murugo, gaar ahaan ubadkeenu, waxa aynu mararka qaar ismoogaysiinaa dareennadooda, taasina waxay inoola muuqataa go'aanka ugu saxsan. Waxa aynu ismoodsiinaa in liidista dareennadooda, ismoogaysiinta, la talinta, ka mashquulinta, iyo xitaa canaantu ay yihiin xalalka ugu habboon, waayo ma rabno qofka aynu jecelnahay inaynu aragno isaga oo murugaysan. Inaynu soo dhaweyno dareenkooda murugada iyo cadhadu waxay ina dareensiinaysaa khatar iyo werwer, heer aynu u malayno inaynu dareennadaasi si uun u baajinayno. Laakiin dareennadu ma tagaan haddii la caburiyo, kaliya waa ay dhuuntaan, waxa ayna sababaan mushkilado waaweyn waqtiyo dambe oo qofka noloshiisa ka mid ah. Isweydii, goormee ayaad u baahataa inaad kor u qayliso? Marka aanay dadka kale ku maqlayn, sax? Waa inaynu dhagaysanaa dadka kale dareenkooda. Ma doonayo inaad dareentaan qoomamo maadaama aad si xun ula dhaqanteen ubadkiina waqtiyo hore, balse waxa aan rabaa inaan idin caddeeyo ahmiyadda ay leedahay inaad ogaataan oo aad fahantaan dareenka ilmihiina. Waxyaabaha ugu badan ee niyad-jabka ku keena dadka waaweyni ma aha waxa ay hadda la kulmayaan, laakiin waa inaanay yaraantoodii ka baran waalidkooda sida dareenka loo maareeyo ee xanuunka loo khafiifiyo. Haddii aynu ilmaha ka dalbanno inuu qariyo dareenkiisa ama uu ooyo ilaa uu ka seexanayo, ama aynu iska indhatirno cadhadiisa oo ka fogaanno, halkii aynu dejin lahayn ee fahmi lahayn waxa dhibaya, awooddiisa uu ugu adkeysan karo dareennada dhibta badani waxa ay noqonaysaa mid sii daciifaysa maalinba maalinta ka dambaysa, ugu dambaynna meesha way ka baxaysaa. Marka waalidkeena ay niyadda inoo dejiyaan, waxaynu awood u yeelanaa inaynu la falgalno si togan dareennadaasi, taasoo inaga caawisa inaynu ka badbaadno niyad-jabka iyo werwerka nolosheena dambe. Ma jiro hab kuu dammaanad qaadi kara inaad ka badbaadayso dhibaatooyinka la xidhiidha badqabka maskaxeed, laakiin waxaa waxtar weyn leh inaynu ognahay in xaalad kasta la inoo oggol yahay si kasta oo dareenno xumi inoo soo wajahaan, inaga oo yaqiinsan in dareennadani ay inaga tagi doonaan si kasta oo saameyntoodu ay u daran tahay. Xasuusnaada dhammaan in qoysasku ay sameeyaan khaladaad, muhiimadduna waa qaabka loo maareynayo khaladkaasi. Haddii aad aaminsan tahay habka ugu habboon ee loo maareyn karo dareenka ilmahaagu uu yahay ismoogaysiinta cadhadiisa ama murugadiisa, ha werwerin, waa la beddeli karaa hab-fikirkaas. Adiga oo dareensiinaya ilmahaaga inaad arkayso una maqlayso sida ugu habboon. Waa wax dabiici ah inaad la qabsan weydo marka hore habkan, laakiin waxa uu isu beddelayaa caado marka aad si joogto ah ugu maareyso dareenka ilmahaaga. Ugu horreyn, ka fikir habka aad uga falcelin jirtay dareennada carruurtaada waqtiyadii hore. Waxaa jirta saddex qaab sida caadiga ah, waxaana macquul ah qaabka aad u maareyso dareenka ilmahaagu inuu yahay isla qaabka aad ula tacaamusho dareenkaaga gaarka ah.